Aynu ka hadli doonaa bilow ilaa ay dhammaad marxaladaha kala duwan ee heerka uurka iyo dhalmada haweenka, iyo weliba sidoo kale darajooyinka ay soo marto, qaababka uurkaasi hooyada marka ay leedahay ay u dhaqmi karto, ragga qaba sida ay ula dhaqmayaan, iyo waxyaabaha laga ilaaliyo, waxyaabaha ay u baahan tahay, broseska caruurtu ay marayso, iyo waxyaabo badan oo mararka qaar ay dhacdo hooyadu ayadoo uur leh waxyaaba dhib ku ah in loo geysto ama ayadu ay isku geysato. Sidoo kale qaybaha hore laakiin waxaynu soo hadal qaadi doonaa COVID-19 amba coronavirus oo dunida meelo badan iminka weli ka taagan. Balse marka hore aan soo dhaweeyo Dr. Cali Macow Aweys.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba adduunka dacladiisa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, khaasatan reer Muqdisho aan caawa live aanu fadhino stuudiyaha Muqdisho ku yaala. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo, Cabdicasiisow, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibad iyo gudahaba, khaasatan reer Muqdisho aan waqti xaadir la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, wacalaykum salaam doctore. Marka hore topigyada aynu ka hadlayno waxay noqonayaan COVID-19 amba coronavirus. Sidoo kale topigeena wuxuu ku saabsanaan doonaa ama maanta aynu ka hadli doonaa heerar kala duwan ee dhalmada iyo uurka hooyada iyo marxaladaha ay marayso iyo qaab dhaqankeeda, waxyaabaha u daran, waxyaabaha u muhiimka ah. Intaan u gudbin laakiin marka hore waxaynu ka hadlaynaa coronavirus iyo saameyntiisa. Qaybaha dambe qaadka telefoonada waa furi doonaa, ayadoo qof kasta oo daawado ah aynu fursad u siin doonno haddii ay jirto su'aal caafimaad oo maskaxdaada ku jirtay oo daktarka aad la sugaysana waad weydiin kartaa kaamaha reebana. Balse marka hore COVID-19 iyo update-kii ugu dambeeyay, doctor.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa fursaddan wanaagsan adiga iyo Somali Cable TV Muqdisho aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar ama wacyigelin aanagu samaynayno. Marka xigta waxaan rabaa bal horta hore cudurkan oo aanan ka daalayn, aan mar kasta sheegayno, aan weliba aan u baahanahay ummadda Soomaaliyeed inay fahmaan cudurkan wuxuu yahay iyo dhibaatadu geysto iyo sida looga hortegi karo, iyo haddii aad isku aragto, aad dareento dhibaato inuu kugu soo wadana looga hortegi karo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed Allah ha badbaadiyo meel kasta ay joogaan intii muslimiinna ah oo dhan. Marka xigta waxaan leeyahay coronavirus waa virus oo khatar ah oo muddo gaaban dhibaato xoog badan ku gaarsiinaya, weliba dilaa ah, wuu ku dili karaa. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, mushkiladeeda oon mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan mar kasta ku soo celiyo waxaa waaye, annaga waxa maskaxdayda ma qaadanayso, madax adeeg ayaan wax ku dhignay. Nin walba asaa takhtar ah, nin walba asaa kaa og, nin walba asaa wax kasta og. Takhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka in la dhagaysto ay ku fiican tahay. Waxay sheegayaan maalin walba. Shalay ah 54 qof baa laga helay Soomaaliya. Waa dhibaato. 54 haddaan weli marayno waa badanta, oo Muqdisho ay 34 ka tahay. War subxaan Allah, haddii aan is ilaalino, aan taxadarno, oon si kasta aan feejignaano, wuu naga ka badbaadaynaa, wuu naga harayaa. Wax yar buu u baahan yahay. Viruskaas dibadda wuu ku dhimanayaa, laakiin markuu kuu dhow yahay waa marka aad u dhiibayso qofka dhinacaaga jooga. Marka cudurkan waa cudur adag. Virus sidiisaba daawo male, inkastoo laga hortegi karo. Maxaa dhacay? Viruska wuxuu mashaakilkiisa uu yahay waxay kala yihiin horta bacteria sidiisaba bacteria wax la yidhaahdo oo daawo leh oo khalajiya leh, midka sambabka gala khaas leh, kan kelyaha gala khaas leh, kan caloosha gala khaas leh, kan maskaxda gala khaas, wax khaas u ah. Cudur kasta oo infection jirkaaga ku dhaca dawo gooni buu leeyahay oo qalajiya gooni ay leedahay. Kii uun ma loo qaadan karo mar kastaaba. Cudur kastaaba daway leedahay, ha lahaado, laakiin waxaa loo baahan yahay in layska feejignaado. Bacteria dawow leeyahay, laakiin virus dawo ma leh.
Daawo dhan ma laha ka hortag oo cirbad inta lagu siiyo oo laga hortago maahane, ma jiro wax la yidhaahdo daawo intaad qaadato aad kaga bogsanayso, ma jiro. Waxaa uu gelayaa difaaca jirkaaga uu gelayaa. Bal horta hore dhegaysta, difaaca jirkaaga oo wax geli kara alla abuurtay walaa bacteria walaa aan jirin. Hadduu bacteria jirkaaga galo, jareesaad bilaabaysaa, waa qandhoonaysaa, xumad baa ku qabanaysa, murqaa ku xanuunaya. Laakiin ninkan qandhaa ku qabanaysa, laakiin wuxuu galaa gudaha oo maaragtay adiga jirkaaga galaa oo difaacaaga. Hadduu galo difaacaaga adiga aad leedahay oo adiga mar kasta markii aad dhibaato ku timaado ku difaaci lahaa, buu koobi samaynayaa, asagii buu iska dhigayaa nin adiga kuu eg aan waxba kaa gedisnayn. Marka jirkaaga ugu jiro ma garanayo, marka difaaca jirka aan ka saynin kan inuu qof kale yahay, ninkiisu u malaynaya, markaasaa la cunaya laftigiisa, kii saxdaha la cunaya, kii qaladka ah ku haraya. Dhibaatada uu ku geysanaya waa maxay? Uu ku dilaya. Marka cudurkaas waa cudur adag. See looga hortagaa? Marka war nadaafadda ku dadaal, gacnaha iska dhaq, nadaafadda ku dadaal. Qof indhisaaya, qof hergebhaya ama qof qumcaya ka dheerow, 2 meetar ka dheerow. Jarmanka wuxuu soo saaray 2 meetar. Sankaaga xiro haddii aad karto, afkaaga xiro, yowna ku soo gaarin ayaa ka wanaagsan hadduu ku gaaro. Marka saasaa hortagiisa ah. See looga daba tagaa? Marka dabataggi, dabatagga horta cudurkan wuxuu kugu bilaabayaa qandho, inkastoo ay jiraan dhalinyaro oo badan oo weli qandhadii ay qabanayn, laakiin cudurkii jirkiisa ku jira oo kuu dhiibi kara waa jira. Laakiin saas ay tahay, ka dheerow. Hadduu qofka yar yahay, qofka weyn oo la degan yahay inuu ka dheeraada fiican. Waxaa weliba ugu nugul ninka dhiigkarka qaba, kan sokorta qaba, kan beerka laga haya, kan sambabka laga haya, kan caloosha laga haya, kan lafaha laga haya, naagta uurka leh aan caawa rabno si gooni inaan ku hadalno, laftigeeda difaaca jirkeeda waa hooseeyaa oo hoosuu jiraa. Marka waxaad yeelaysaan, taxadarka waa fiican yahay, warka ha la dhegaysto. Wasaaradda caafimaadka, dadka caafimaadka ee dhakhaatiirta waxay ku wanaagsan tahay in la dhegaysto. Adduunka waa lays dhegaystaa, dhegaysashadaana ugu fiican. Ha lays dhegaysto, ha la sameeyo, ha la kala dheeraado, ha layska feejignaado. Marka annaga aad iyo aad baan daciif u nahay, dhaqaalahayna ma fiicna, dad soo korayaan nahay oo islaayey oo isdhammeeyey oo eber ah. Haddiuna cudur la laynin, annagii baaba markii horeba isu darreen, haddana kaasuuna laynin. War Soomaaliya in lais jeclaado, ninba ninka kale inuu jeclaado oo nationality wax la yidhaahdo uu jirkiisa galo, dhiiggiisa galo, wax ka wanaagsan male. Qofka markuu soomaalinimadiisa garto, qofka Soomaaliga wuu ka fikirayaa, wuuna garanayaa. Marka taas ha lagu dadaalo.
Waa tahay doctore, waxaan u gudbaynaa qaadadka taleefanada oo aynu jecelnahay in daawadayaal badan aynu fursad siino, balse intaan u gudbin qaadadka taleefanada waxaan jeclahay in aad mar kale ku laabato arrinta ku aadan coronavirus marka laga soo gudbo dhalmada iyo heerarka kala duwan hooyada uurka leh iyo marxaladaheeda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdilcasiis, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan soo galno qofkan uurka qaadaya, markuu uurka qaado bisha hore wuxuu dareemayaa markiiba ay ku dhacaan ilmaha 24 saacadood, 48 saacadood waa la garanayaa, waa la garan karaa uur inaad qabto. Uurka markuu kugu dhaco waa dareemaysaa, jirkaagaad ka dareemaysaa. Qofka dumarka ah jirkiisuu ka dareemayaa, waxbaa isbedelaya, waxbaa kugu dhex koraya. Aad dareento 6 wiig markaad tahay, bil iyo bar, waxaad bilaabaysaa jajab iyo cuntadii aadan cuni karin iyo xoogaa. 2 bilood markaa gaarta lalabo, matag. Qof kasta ma aha, laakiin dumar badan weliba waxaa la yidhaahdaa 70% lagu sheegaa inay mantagaan, ay wax cuni karin, ay ilaa 3 bilood iyo bar ay gaaraan, ay dhammaadaan. Inkastoo aan loo baahnayn nafaqa xumadaas inay dhacdo, nafaqa la siin karaa. Waxaa jira dawa khaas ah oo khaas u ah qofka dumarka ee uurka leh uu qaadan karo. Dawo kasta ha isku qaadanin. Maxaa dhacay? Dad badanoo ma aragtay waxaa jira dawada ayna garanayn, dawo mantaga loogu talagelina lagu siinayaa, ilmo jirana dhalaysaa, ilmo maskaxda laga hayaa dhalaysaa, ilmo ma taqaannaa adiga bedelan baad dhalaysaa, iska jir. Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa adduunka, aniga markaan xasuusto Ilmaha ugu caqli badan inaan ay ka dhashaan dhulkan Soomaaliya, saasaan garanaya. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa maaragtay carruur badanoo maaragtay dibadda weliba aniga aan ku arkay, aan ku daaweeyey laftigeyga, oo aad iyo aad u dhiban. Dhulkana gudihiisna waa saas, way sumoobeen dadkii, sun baa gashay. Ilaahay naxariis ha siiyo dadkaas. Marka waxaan leeyahay qofkaas difaaca jirkiisa ayaa hoos jira. Coronavirus khatar bay u tahay naagta uurka leh sidii kuwa cudurka qaba. 4ta bilood markaa dhaafto, aad 5 bilood noqoto, waxbaa kuu furmaaya, cuntooyinkiyaa kuu furmaaya, waa caafimaad baa kuu soo noqonaya, waa dareemaysaa calooshii oo lagu haraantinaya oo lagu feerayaa, feerkiiyaa dareemaysaa. Shantii ku sheegintii la sheegi jiray aan maqli jirnay ayaa imaanaysa. Marka aad 6 bilood gaarto, khatar kalaa imaanaya. Khatarta imaanaysa waxa waaye sokoraa imaan karta, keliyaha inaad beeshaa imaanaysa, dhikaraa imaanaya, cuduraa imaanaya. Marka see looga hortegi karaa? Qof kastoo dumar ah way ka hortegi kartaa. See ugu hortegaysaa? 6 bilood markaa gaarto ilaa 7, maalin walbo isku day inaad socoto. Cuntooyinka la yidhaahda bariiska iyo baastada iyo muufada iyo canjeerada iyo yare, khudaarta badso. Maxaa jira dhe, cuntooyinkaas waad ku cayilaysaa. Fadhigaaga hadduu bato, cuntooyinkaas aa cunto, adiga dhan baa bararaya. Maxaa ku imaanaya? Lagu bararaa ku imaanaya. Lagu barar hadduu ku yimaado, xinjiraa kugu dhalanaysa oo ku dili karta marka intaadan dhalinba. Maxaa ku imaanaya? Sokoraa ku imaanaysa, dhiigkaraa imaanaya, kelidiyaa waxay bilaabaysaa wax brotiin la yidhahdo inay daadiso oo sokor daadiso, dhibaataa ka imaanaysa. Marka kelidii baad beelaysaa, way joogsanaysaa kelida shaqadeedii gabaysaa. Heerkaas ha gaarin. Haddii adiga aad ka taxadarto, wax walbaaba caadi bay kugu soconayaan. Marka 7da ay gaarto, 8da ay gaarto, aad socoto, ilmihiiyaaba kuu soo gadoomaya, madaxiyaa hoos imaanaya, lugiyaa kor tagaaya, caadi baa u dhalaysaa. Qalitaan ha sheegin, ma u baahnayd. Qalitaankan oo naag walba socotaba, qof dumar kastoo socda leeska qalanaayo. War waxaan Soomaaliya ma kasi jirin, geed hoostiisay ku dhali jireen, laakiin hadda qof walbaaba markuu yimaado waa la qalaya. War qalitaanka ma loo baahna. Haddii adiga xoogaa yar aad dadaasho, waa habeen walba ama galab walba aad hal saacadood socoto, ilmahaaga caadi baad u dhalaysaa. Xataa adigoo lagu qalay haddii taas aad samayso, caadi baad u dhalaysaa. Marka taas waa lagu dadaalo. Marka adiga aad dhammaysato 9kaaga bilood aad dhasho, waxaan marka ugu horeysa tala ku siinayaa horta naaska ha loogu dadaalo ilmaha. Marka xigta ha loogu dadaalo ma aragti in biyo iyo caano lagu sii habo, la sii siiyo oo ma taqaannaa la baro ilmahana, la ogaado ilaa 5 jeer maalinkii waa inaa saddex saddex saacadood, laba laba saacadood cunta loo siiyaa ilaa 3 bilood ay ka gaaraan. Markaas kadib loo dhigayaa afar afar jeer maalinkii, afar jeer. Markaas kadib saddex jeera loo dhigayaa. Waxaa loo samaynayaa badhadho iyo carots iyo waxaas inta loo burburiyo iyo muus ayaa la siinayaa. Ilmaha waa ku korayaan, lafahoodaa koraya. Annagaa waxaa ku soo kornay lafo caata ah, ayaga waa korayaan. Marka taasna ha lagu dadaalo.
Waa tahay doctore, goordhow waxaan fursad siin doonaa qaadka taleefanada. Dadka qaar waxayna soo weydiinayaan Facebooka, Gmailka doctorka, Dr Cali Macow Aweys @gmail waaye. Hoosna waan idinkugu soo qori doonaa qaybta Facebooka si isagoo saxsan aad u heshaan. Haddii aan ka soo gudubno fariimaha, waxaad noogu soo diri kartaan Facebooka oo aad commendi ku soo qori kartaan doctorka aad weydiinaysaan si toos ah, oo iminkaba aad naga daawanaysaan, dad fara badanna ay si toosa noo daawanayaan. Barnaamijku waa toos. Dhanka lambarada haddii aad soo wacayso dalka dibadiisa hadaad joogto, waxaad naga soo wici kartaa +2521, kadibna waxaad leedahay 86 40 00. Waa 86 40 00 haddii aad dal gudihiisa joogto, si markaasi su'aalaha aad qabto doctoorka aan u weydiino. Su'aalaha waxaa ku salaysnaadaan COVID-19, coronavirus, iyo weliba sidoo kale topigeena maanta oo ku aadan dhalmada, marxaladaha uurka hooyada. Sidoo kale haddii ay jirto su'aal muhiim ku ah oo aad la sugaysa doctoorka, waad weydiin kartaa oo waynu kuu fududaynaynaa, kuma odhanayno su'aashan mawduuca kuma jirto. Haddaba khadadka taleefanada waa inoo furan yihiin, sidoo kalena dhanka Facebooka qoraalada waad nooga soo qori kartaan. Qofka ugu horreeya ayaan fursad siinayaa. Halow, salaamu calaykum.
Alo.
Waan ku maqlaa walaal, TV-ga iska fogey amba iska bakti. Soo dhawow, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
TV lama joogin, waa Yuusuf oo Soo laabtay.
Haye Yuusuf, bal su-aasha aad qabto.
Haa, Yuusuf soo laabtay.
Haye.
Markaan dhakhtarka maxaa weydiin lahaa, waraaqda ma heli.
Waa Yuusuf yarkii toddobaadkii hore Gmailka inoo soo dirayay.
Waa kuu soo jawaabay Yuusufow, waa kuu soo qoray wixii aad ii soo dirtay, wixii aad ii soo ya.
Waraaqda ayaad ma helin, maxaa rabaa hadda inaad iigu celisaa rabaa.
Waa soo
Daawada siinaana ama wixii loo baahan inaa ii sheegtaa rabaa.
Caawadaan kuu soo celinaa, waa kuu soo diray, waa fiirinaa, caawaan kuu soo celinaa, mar horaan kuu soo Ya.
Intee laga heli karaa? Intee laga heli karaa? Markii oo waan ka waay Gmailka, intee laga heli karaa?
Adiga drcalimacow@gmail.com waa kuu sheegay hadda.
Waa ku soo diray waraaqda, ma hesho, soo diree.
Waa arkay, laba waraaqaa soo dirtay, labada waraaqa waa kaaga soo jawaabay.
Waxaan kaa rabaa Gmailka oo sax ah. Haddii aad silada Gmailka kaa qaldan, Gmailka oo saxda ah Facebooka telefishinka hadda muuqaalka liveka laga daawanayo ayuu ku qoran yahay. Facebooka Somali Cable official ka fiiri.
Dhakhtarka maxaa weydiin lahay, ma helin qardhaas horta marka ugu horeysa.
Wuu helay, waaba kuu soo jawaababa.
Waa ka soo jawaabay.
Markaan hadduu helay, inteen ka heli karaa oo inaan fiiriyo haddaan rabo, inteen ka heli karaa dhakhtarka weydiina?
Hadda adiga Emailkaaga ka fiirso, adiga kaagaa kugu soo celiyay. Aniga hadda afar miyaa mise lix Yuusufaan usoo diray, adiga kaaga waa arkay. Tan aa ka hadlaysid shahwada ma oo sug.
Markaan maxaan u baahanahay daawada markaan uu wixii loo baahan yahay inaa ii sheegto, aniga yara faahfaahisaa rabi lahay dhakhtar adoo raali, please.
Adiga tan shahwada aad iisoo dirtay ma sheegaysidoo?
Ya.
Shahwada, jawaabtii shahwada warqadda ay iisoo dirtay soo maaha waxaad sheegayso?
Maya, gabarta waraaqdeeda ma heshi.
Gabadha waraaqdeeda ma helin, may, gabadha waraaqdeeda ma helin.
Gabarta waraaqdeeda ma heli miya?
Maya.
Yuusufow, waxaan samaynaynaa dad fara badan aan fursad sii lahayn, si gooniya daktarka ula soo xiriir. Lambarka daktarka ee isbitaalka soo wac, si gooniya ula soo xiriir.
Gmailka ka soo dir.
Dhakhtarka miyaa nambarka soo waca, maxaa liileeyahay dhakhtarka?
Maya, ani ma hadli karo, ma hadli karo, laakiin Gmailka soo dir.
Waayahay, Gmailka oo hadda ku qoran telefishinka lagugu soo qoray oo lagu soo fududeeyey qaybta Facebooka, Gmailka si saxa ugu soo qor fariintaada.
Emailkaagana soo dir.
Kana soo hormari waa Yuusuf, soona qor halka lagugu soo diraayo jawaabta.
Haya.
Waa mahadsan tahay Yuusuf, waynu ka gudbaynaa, dhowr todobaad ayuu nagu soo noqday. Waa tahay, saaxiibo kale ayaan fursad siinaynaa si markaasi ay mawduuca uga faa'iidaystaan. Saaxiibada Facebookana su-aalahooda doctoorka waynu weydiin doonaa. Doctore, waxyaabaha ugu badan marka laga hadlayo dhalmada amba uurka waxaa ka mid ah in Soomaalidu aysan sugin muddadii loogu talagalay in hooyada ay naasnuujintu ay samayso, oo aad aragto hooyadii oo umushii ka baxday 2 bil amba bil kadib haddana uur kale leh. Marxaladaha noocaas oo kale bal ka waran.
Cabdicasiiso, waxaad ka hadlaysaa runtii su-aal aad iyo aad muhiim u ah oon loo baahnayn. Maaragtay, waxaas iska dabakeenka ah. Maxaa dhacay? Cunugan ugu yaraan hadda waa markaan Yurub joogay, naagaha caddaanka talada aan ku siinayo waxa waaye 6 bilood ayaa ugu yaraan cunuga in naas la siiyo. Haddii la heli karo hal sano ay ku fiican tahay, 2 sano aaday u badan tahay, ma garatay? 2 sano aaday u badan tahay, laakiin ha samaynina 6 bilood kadib aad uur qaadi kartaa. Weliba waxaan rabaa halkan inaan si toosa ugu sheego dadka la qalo oo qalitaanka gala, is ilaaliya. Sanad iyo bar, 16 bilood uur ha qaadin haddii lagu qalay oo mataqaanaa aad mataqaanaa caloosha lagaa qalay. Iska fiiri, iska ilaali, ha samaynin uur inaad qaado. 16 bilood kabacdi waad qaadi karaysaa, haddii kale ha qaadin, uurka iska ilaali.
Waa tahay, qof lagu magacaabo Muno Maxamed Qaasim waxa uu leeyahay: doctoorka waxaad ii weydiisaa, waxaan isku arkay xanuun, madax xanuun, luga barar, wareer, 2 sano ka horna dhiikar ayaa layga sheegay.
Muna.
Muna iyo Facebook nala soo xirtay, Muna Maxamed Qaasim.
Muna Maxamed Qaasin, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho live ku jirno. Marka xigta waxaan leeyahay Muna, adiga haddii dhiigkarka lagaa helay, marka waxaan arkayaa luga barar haddaad qabto, madax xanuun haddaad qabto, adiga daawada saxda ah weli ma helin. Iska jir keliyaha, ha beelin. Luga barar haddii aad maqasho, saddex meeloo ka imaanayaa. Marow mar waa keliyaha, mar labaad waa beerka, marka saddexaad waa wadnaha. Haddii dhiigkar aad qabtana, keliyaha iyo wadnahaaga khatar ku jira, iska jir. Marka takhtar fiican raadso oo dhiig karkaas si fiican kaaga daaweeya, bararkana kaa saara, insha Allah.
Halo, asalaamu calaykum. Waan ku maqlaa walaal, magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso.
Doctor Cali Maw su'aal weydiin fadaay.
Fardowso, codkaaga sare u qaad, doctoorku wuu ku maqlayaa. Su-aasha aad qabtay halkaad naga soo wacayso.
Walaalo ma yaray fardoosiyeere mare Baydhabo ku ahay Doctor Cali Maw. Wacalaykum salaam.
Fardowso, TV-ga iska dami ama iska bakti, annagana la hadal. Waxaa muuqata inaad telefishinka la hadlayso, innagana la hadal, telefishinka iska bakti. Marka magacaaga iyo waa Baydhabo ayaa joogtaa. Waan ka xunnahay. Daawadayaasha qaar waxaan ka codsanaynaa marka ay su-aalna weydiinayaan codka TV-gu kusoo laabanayaa, mana maqli karno. Sidaa daraaddeed waxaynu ka codsanaynaa inay TV-ga iska baktiyaan ama ay ka fogaadaan. Sidaa daraaddeed waxaanu jeclaan lahayn inaan u gudubno khadadka xiga ee teleefanada, ayadoo daawade aad naga soo wici karto teleefonka +2521 haddii dalka dibaddiisa aad ku maqan tahay aad ka hormarinaysid, kadibna 86 40 00. Haddii gudaha dalka aad joogto waa 86 40 00. Daawade, waxaynu ka hadlaynaa xanuunada dhanka dhalmada iyo weliba sidoo kale marxaladaha kala duwan ee hooyada uurkale ay marto. Waxaan meesha ka marnayn COVID-19 amba coronavirus. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Qofkaasi waxa uu ku mashquulsan yahay amba uu daawanaya telefishinka, sidaa daraaddeed waynu ka gudbaynaa, maadaama dhowr jeer aan u sheegnay qofka markuu telefonka soo wacayo inuu iska damiyo shaashadda, maadaama codkiisa uu nagu soo laabanayo. Doctore, haddii aan usoo laabano qadadka teleefanada, waxaad moodaa dadku inay inta badan TV ku mashquulsan yihiin. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Waan ku maqlaa walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Walaalo ma yaray fardoosiyeere Doctor Cali Maw way weydiin faday maraay kolka mare mare kulma faday waqti xamar ku dhawo faday ku badan koy faday Baydhabo ku dhawo faday.
Fardowso, codkaaga aada u gaaban yahay, wax badan kaama maqlayno.
Haa walaalo Baydhabo waxa mara hambaa faday waqti doctorka baxahay walaalo ogahay.
Marka Xamara imaanaysaa miya?
Haa, sida kulma faday waqti doctorka ma baxahay gadi.
Ilaa bisha dambe 15-keeda.
Doctoorku wuu joogayaa ilaa iyo bisha dambe ayuu joogayaa xaruntiisa International Hospital Bonder ay ku taallaa. Haddii aad timaado waa helaysaa insha Allah.
Haye bilaha saasoo kale ku roogamaha.
Waa tahay, saasaan
Ani rooga, ani rooga in koy karta, dhib ma jara, dhib ma jara, koy karta.
Waa tahay Firdowso, muhiimadda ugu bilaan waxay ahayd inay timaaday doonaysaa. Marka waxay isleedahay soo lugo doctoorkii oo baxay. Waa tahay. Marka sidaa daraaddeed waxaynu sameyneynaa, doctor, haddii aan usoo laabano dhanka su-aalaha oo kale, oo su-aalaha markii aan kasoo gudubno baraha bulshada, naasnuujinta hooyada xanuuno laga qaada ma jiraan oo hooyadu ay ka qaadi karto naasnuujinta haddii ayadoo uur leh ay cunuga naasnuujiso?
Absolutely, wallaahi aad iyo aad wax fiican maaha. Maxaa dhacay dhe, markii ay hooyada uur ay qaado, asoo 2 bilood ay tahay, hadday uur qaado waxaa isbedelaya hormoonkiyaa isbedelaya, cunuga wixii uu ku kori lahaa oo dhan baa kharbudmaaya oo halaabaya. Marka waxaa halaabaya, ma aragti, hormoonka jirkeeda, nafaqada jirka. Maxaa dhacay dhe, iyadoo ilma hadday galaan, ilmahaas nafaqay u baahan yihiin gudaha ku jiro, kuwa dibadda nafaqa ma siin karayso, absolutely ma siin karto. Marka taas ayaa dhibaata keenaysa. Marka waxaan leeyahay haddii nafaqa ayadana ma helayso, ilmihii labada cunugna ma helayaan, ilaa nin naas nuugaya kana cunto gudaha ka cunaya, ilaa adigii baaba laba qof u nool markaad uur qabto. Markii aad cilmo dhashana labaad u nooshahay, cunugaas aad u cunaysaa, cunugaasaa mar kastaba u taagan tahay, wixii adaa cunayso kaa nuugayaa, nafaqada adiga qaadanayso. Marka ha samaynin, ilmaha hadday yar yihiin ilaa 6 bilood uurka iska ilaali, ha qaadin. Haddii isku nuugnuug aad tahay xataa iska ilaali, waa la iska ilaalin karaa. Haddaad iska ilaaliso waa laga feejignaan karaa. Marka cunugaas uu kugu koro oo caqligiisana u fiicnaado oo naaskaas u helo naafta ugu nafaqa badan, wax ka biyo iyo mataqaana maxaa la yidhahdaa caano iyo waa loo zaa'idinayaa sida korsiimadiisa ay u degdegto. Laakiin 6 bilood ayaa ugu yar oo naas la siin karaa, inkastoo Soomaalida ay 2 sano siiso, nin weyn ordaya naas nuugaya, laakiin taas waa laga fiican yahay.
Waa tahay. Mune Maxamed Qaasim oo nagu soo laabato waxay leedahay ma aan ka wadin dhiig kar ayaa ahaaye, laakiin waxay leedahay gabadhi lugaha bararayay iyo xanuunka sheegtay dhiig la'aan ayaa laga sheegay 2 sano ka hor.
Marka laftigiisa waa wax muhiim ah. Dhiig la'aan hadday jirto, Muna, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho. Runtii waxaan ku on live fadhino. Marka xigta waxaan ku leeyahay, dhiig la'aan mar hadday timaado meel buu ka socdaa. Meeshuu ka socdo horta cilada laga helo. Luga barar uu leeyahay dhiig la'aanta lafteeda, wadna garaac badan buu leeyahay, wuxuu leeyahay daal badan buu leeyahay, ma shaqaysan kartid, ma dhaqaaqi kartid, adiga aad iyo aad dhibaato badan buu leeyahay. Dhiig la'aanta lafteeda wax baahan waay. Dhiig la'aan wuxuu ka imaan karaa haddii caadada ay kugu badan tahay, caado badan kaa bixayso. Wuxuu ka imaan karaa haddii keliyahaaga ay dhibaato qabaan. Wuxuu ka imaan karaa haddii nafaqadaada, ma aragtay, cunto nafaqo oo ku jira ironka wax la yidhahdo iyo folic acid wax la dhaho haddii aadan cunin iyo vitamiino iyo haddaadan cunin way ka imaan kartaa. Marka waa in la helaa cilladda waxaa kuu keenay. Haddii ciladaas la fiiriyo waa lagaa helayaa, waana lagu daweyn karaa. Ilaah baa dawa leh, Ilaahay dawa ha kuu soo dejiye, Muna.
Saamiya oo Facebook nagala soo xiriirtay, waxaa u qoran Saamiya Samya, waxay leedahay: "Doctorka waxaad ii weydiisaa culeys caloosha dhinaca bidix ayaa ahaayeen labada feer ugu dambeysa, marmar waxaan dareemaa," ayay leedahay, "qandho iyo weliba sidoo kale dhidid, barar ayaan dareemayaa. Marka dhakhtarka ii weydii," ayay leedahay, laakiin inay uur leedahay in kale nooma soo sheegin, nooma soo qorin.
Saamiya laftigeed aad iyo aad baan ugu mahad celinaya oo Facebooka nooga soo qortay aniga iyo Somali Cable TV oo live aanu fadhino. Marka xigta waxaan leeyahay, Saamiya, adiga kelida iska fiiri. Dhanka aad sheegayso waa toos kelida weeyaan, iska fiiri kelida waaye dhibka meesha ka jira. Marka taasu iska ilaali, u tag dhakhtar. Barar hadduu imaanayna waaba ka sii daran yahayba. Marka waxaad yeelaysaa, haddaad yar tahay iyo haddaad weyn tahayba, kelida aad sheegayso dhanka bidixda oo ku xanuunaysa iska fiiri.
Waa tahay daawade, haddii aad toos noola soo xiriirayso waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka numbarkiisa uu yahay 86 40 00. Haddii dalka dibaddiisa aad joogto +252 1 ayaad ka horumarinaysaa si markaasi furaha Soomaaliya aad ugu soo gasho. Barnaamijku waa barnaamijkii caafimaadka. Doctor Cali Macow Aweys ayaa marti noogu ah. Waxaynu ka hadlaynaa xanuunada guud oo dhan. Su'aal waad ka weydiin kartaa, laakiin gaar ahaan mawduuc wuxuu ku saabsan yahay dhalmada, hooyooyinka uurka leh, marxaladaha ay maraan iyo weliba coronavirus dunida maanta meesha uu marayo. Doctore, mararka qaar Soomaalidu, sida aad noo sheegtay, qaliinka waa lagu boobsiiyaa gabdhaha Soomaaliyeed oo wuu batay qaliinka. Ayadoo taasi ay jirto, marka hooyada carruurta lagu qalo, uurka xiga muddo intee leeg ayay qaadi kartaa? Haddii ay hore ka qaartana ka qaaddo uurna maxaa dhici kara?
Su'aashan laftigeeda, Cabdicasiiso, waa cajiib, su'aal aad iyo aad cajiib, maasha Allah, waa muhiim. Horta runtii waxayba noqotaan hadda aan u jeedaaba, maaragtay, qalitaankiibaa business noqday. Waagii hore waxay ahaan jirtay qofka qalitaanka markuu u baahan yahay ayaa la qali jiray, laakiin hadda waxaa waa wixii oo dhan baa wuxuu noqday qof kasta in la qalo. Hase ahaato, waxaa loo baahan yahay oo muhiim ah, haddiiba ay noqoto in lagu qalo, uur ha qaadin ugu yaraan 16 bilood. Macnaheedu waxaa waaye hal sano iyo bar ka bacdi waad qaadi karaysaa. 2 sanaa weliba ugu fiican haddii aad karto 2 sano inaadan qaadin, laakiin 16 bilood waa qaadi kartaa. Ilaa 4 bilood marka aad tahay calooshaada waa isqabsanaysaa. Kaba dhigba adoo 6 bilood dhalan ayaad uur qaadaysaa, waxaad ku siganaysaa caloosha inay kaa jeexanto, makaankaaga inuu dilaaco, uu qarxo, adiga iyo cunugaaga iyo kulle isku dhammaataan.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka heerkaas ha gaarin oo dhibaatadaas xoogga badan kuwa iman kara ha gaarin. Waxaan aan leeyahay 16 bilood ha qaadin, uur ha qaadin.
Waa tahay doctore, dhanka su'aalaha Facebooka iyo weliba sidoo kale waxaan fursad siin doonaa wicitaanada tooska ah. Marka laga soo gudbo in haweenku ay markaasi ayagoo qaliinka lagu sameeyey uur ay qaadaan, sidoo kale waxaa jirta oo saameyn ballaaran ku leh haweenka Soomaaliyeed in aysan la soconin, maadaama la qalay, dhakhtar aysan la socon marxaladaha ay marayso, waxyaabaha ay la soo korortay, laakiin uurka uuna iska qaado. Marka hooyadu maxay u baahan tahay oo tala dhakhtara marka iyadoo la qalay haddana uur ay qaado?
Cabdicasiisow, su'aashan lafteeda aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Waa su'aal muhiim ah. Annaga haddii Soomaali aan nahay maba naqaanba, ma aragtay, dhakhtar in lala xiriiro oo lala mar kasta la ogaado oo lais ogaado ma naqaano. Cudur markuu haayo unbay tagaan.
Ka hor lama tago. Iyo markii uurka ay dhalayso, markii koowaa la tegayaa, uura qabtaa dilida ilaa sagaalkaa la sugaa, ee dhalitaankaa loo tegayaa. Wax talo male, tusaalo male, waxba looma sheego. Annaga habeen iyo maalin laakiin TV-ga ka sheegayna, saasuu sameey, saasuu sameey, saasuu sameey. Dad badanoo sameeyey oo aad iyo aad iisoo qora oo waa mahad celin iisoo diro waa arkay, laakiin dad badan waa weliba ma oga sidii ay ku socdaan. Marka waxaa loo baahan yahay talooyinaa loo baahan yahay. Marka adiga aad dhasho, adiga marka 40-ka ka baxdo ilaa ma taqaannaa bil iyo bar, 2 bilood markaa gaarto, in mar lagu fiiriyo, talo lagu siiyo saad ula socon lahayd iyo saa wax walbaaba aad u ogaan lahayd, haddii lagu qaliyo haddaan lagu qalinba.
Waa tahay, qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Walaal, wacalaykum asalaam. Magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso?
Magacaygu waa Indhabuur Xasan Kulmiye.
Haye.
Dhakhtarka waxaan rabay su'aal inaan weydiiyo ku saabsan uureyda.
Waad weydiin kartaa, wuu ku maqlayaa. Halkee naga soo wacday?
Waxaan weydiinaya aniga waxaan ka hadlayaa meel la yidhaahdo Dowgaab oo ka tirsan gobolka Mudug.
Haye.
Dhakhtarka waxaan weydiin lahaa laba siyaabood. Gabadh marka uurkeedu gaaro 7 bilood ama 8 bilood, markasta uur ay yeelato, biyaha ay dhammaanayaan oo ilmaha. Sometime markaste waa da' kasta ay dhalayso waaye. Markii la baarana wax laga helhayana ma jirto, oo hadda cudurka aan u sababeynayno hadda si urinka waa laga baaraa, dhiigaga waa laga baaraa, wax un waxay la tonsillitis cudurkaas la yidhaha, waxayna ay kala ay leedahana ma jirto.
Waan gartay. Marka biyaha dhammaanaya un baa la leeyahay.
Ha, markas ilmo kasta waa la foolinaya, ama 7 bilood ku dhalanayaan ama markay bisha sagaalaad laba ay ama saddex ay ka gaaraan baa la fooliyaa. Sometimes saas waaye. Dhakhtarka intaas weydiin lahaa.
Waa tahay, su'aashaada daktarku wuu fahmay, uu kaga jawaabayaa.
Magaciis muxuu ahaa?
Wuxuu naga soo wacay Bari.
Magaciis?
Magacaaga ku celi.
Magacayga waa Indhabuur Xasan.
Cidruus.
Ah, Idris.
Cidruus, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su'aashaan idna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho aan live u fadhino. Marka xigta waxaan ku leeyahay gabadhan nafaqada ku xun, nafaqada ku yar, wax suura gelaya ma aha uur inay qaado, uurkiina caadi hadhowdiina la foolinayo oo biyihiia ku yar la leeyahay. Laba qodob ka imaanayaa: brotiinka, waxa la yidhahdaa brotiinka oo hilibka, ukunta, digirta iyo laga helo, hadday ku yar tahay iyo hadday biyo liter iyo bar maalinkii ayna cabin. Marka saddexaad waxaa jira ma taqaannaa socod oo loo baahan yahay inay socoto, dhaqaaqdo, ma taqaannaa jirka inuu shaqeeyo. Haddii intaasu la helo nafaqada, nafaqa hadday hesho wax dhammaan kara ma laha. Markii qofkan waa qof caadi ah oo caadi u dhalaaya, laakiin biyaha waxa dhammaynaya keliya, haddaanu cudur jirin wax dhammayn kara ma jiro. Waxa keliya oo dhammayn karo in la nafaqeeya u baahan tahay. Macnaheedu waxa waaye booster, waxa la yidhahdaa booster. Booster waa hilibka, ukunta, doorada, malayga, kuwaasaa laga helaa. Marka kaasaa la siinayaa maalin walbaaba, laakiin bariiska iyo baastada iyo moofada iyo canjeerada iyo waa la yaraynayaa, kuwaasaa mataqaana la siinaya. Iyo biyo 1 litir iyo bar maalinkii inay cabto, iyo markay 7 bilood noqotaba in la socodsiiyo, ama 6da biloodba maalin walba hal saacadood hadday socoto caadi bay noqonaysaa, biyana dhammaan maayo. Biyo dhammaanaya wuxuu ka imaanayaa nafaqa xumo.
Waa tahay, yar naga soo wacay Sweden oo lagu magacaabo, magaciisa noogu sheegay Saciid Ruush Ibrahim. Waxa uu leeyahay waxaa laga helay infection. Mar walba oo aan tago amba aan goobaha caafimaad tago waxaa lay soo qoraa hal kaniini oo wuxuu leeyahay Benomax la yidhaahdo oo 200 oo garaam ah, laygama bedelo. Marka maxaa doctorku ugula talinaya uu leeyahay?
Magaciis muxuu ahaa?
Waxaa la yidhahdaa Saciido, waa Saciido, gabar waaye.
Saciido, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa meel allaala meesha noogu soo qortayba Facebooka aniga iyo Somali Cable TV Sweden.
Sweden ay joogtaa.
Waa dadkan si fiican aan soo naqaanaa. Waxaan leeyahay meel reer Sweden meel kasta ay joogaanba waa salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagana waa kuu mahad celinaynaa adiga iyo mataqaana ummadda Soomaaliyeed, Somali Cable iyo aniga oo live aan halkan u fadhino. Marka xigta waxaan ku leeyahay hal kaniin ha qaadanin, ha qaadanin kaniinka, jooji. Dhibaatou kuu keenayaa Menimaxka aad sheegayso. Maxaa dhacay dhe mar kasta infection aa qabtaa, hal kaniin haddii lagu siiyo Waa la qabsanaysaa, jirkaaga la qabsanayaa, dhibaatuu kuu keenayaa, difaaca jirkaaga uu qarbudaya. Ha qaadanin, dhakhtar kale ka raadso. Markay infection soo naqnaqda haddii aad aragto oo mar walbaaba kii un lagu qoro, wax soconaya ma aha. Waa in marka xigta mid asaga xoogaa ka adag oo kaa ciribtiro in lagu siiyaa oo cudurkaas jirkaaga uu ka baxaa. Laakiin mar kastaaba kii un, mar kastaaba kii un, dhakhtarkaas waxaan leeyahay waa nin shaqadiisa yaqaan ma aha. Aad iyo aadaan uga xumahay nin kolleega ah mataqaana inaan iraahdo shaqadiisa ma yaqaan, laakiin nin ma aragtay mar kasta aad soo noqoto oo dawadii uu ku siiyo waa laga roon yahay.
Waa tahay, su-aal waafi inuu siiyey ayaan u malaynayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal,
Dhakhtarkaan rabaa su-aal inaan weydiiyo.
waa diyaar. Magacaaga iyo deegaanka aad naga soo wacday marka hore.
Waxaan kaa soo wacay Mudug, Gaalkacyo. Magacayguna waa Cabdiqaadir Xasan.
Haye, su-aasha gudub.
Su-aashu waxa weeye, nin yahow, qof maaragtay ilaa muddo dhowr iyo toban beri ah caloosha laga hayo, waxna ka imaanayn, umateed la-aan aysan haynin. Yani qofku markuu musqushu buu rabaa inuu aado, musqushu markuu tagana waxba ka imaan maayaan, waana muddo dhowr iyo toban beri ah.
Waa tahay. Marka qofku waa qof sidee ah? Ma raga, ma dumara, da'diisa?
Waa dumar, waa dhowr iyo toban sano jir, 13 sano meelahaas.
Marka raashinku wuu cunayaa qofkii, laakiin waxba ka imaamayaan.
Haa, umateed la-aan ma hayso, sidiis kaleto waa okay. Kaliya musqushii buu mar walba rabaa inuu aado, waa jiiranayaa, laakiin waxba ka imaan mayaan.
Waa tahay, su-aashaada ayaan u gudbinaynaa Doctor Cali Macow.
Waa mahadsantahay.
Waa tahay, wuxuu naga soo wacay Mudug Gaalkacyo.
Boosaaso ee Gaalkacyo. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa magaalada Gaalkacyo, ummadda Soomaaliyeed ee joogta iyo Mudug oo dhanba waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya, adigana waa ku salaamaynaa aniga ee Somali Cable TV oo live haddaanu fadhino. Marka xigta, subxaan Allah, subxaan Allah, gabadha wallaahi dhibaataa haysa. Gabadhan si ugu dhaqsaha badan waa inaad shaqo qabataa. Hadda waxaan kuu sheegaya si fiican u dhegeyso. Taas haddaad samayso gabadha waa saxaroonaysaa. Haddii 2 maalmood cunug 13 jir ah ilaa 15 jir ah ama qof kastoo bini aadam aba aan saxaroonin 2 maalmood ilaa 3 maalmood, haddii cudur uma laabna, cuntana la cunaya, iyayna caloosha ka halaabin ee ka qarbudmin gabadha, iyayna kaa dhiman. Ilaah baa wax dila, laakiin gabadha iyo kaa dhiman. Hadda si fiican ii dhegeyso. Haddii la heli karo waxaad yeelaysaa farmasiyaad tegaysaa. Waaba yaabanahayba, Gaalkacyo takhaatiiraad joogtaaba leeleeyahay, si wax u jiraan. Waxaa jira Glucilax oo suboosto ah, Glucilax oo suboosto ah haddaad heli karto horta kaasu sida ugu dhaqsaa badan raadi, soo qaad Glucilax. Mid kale ha siinin, kuwa kalaa jira oo lasa siiyo oo xun aan wanaagsanayn, laakiin Glucilaxkan waa natural waaye, waxa waaye caadi daawooyinkan la yidhaahdo ma aragti oo aan herbal ah, waxba dhibaato aan keenayn. Waa hal qodob. Qodobka labaad aan ku siinayo oo gabadha aad ku samaynayso, subaxii hore salaada hore afka intayna waxgelin galaas iyo bar oo biyo ah oo sidiisa ah ha qurquriso. Maalinkaas ballan aan kaa qaaday way saxaroonaysaa. Subaxii hore ha qurquriso galaas iyo bar oo biyo ah. Markay cabto ilaa mataqaan 2, 3, 4 saacadood kadib way soconaysaa. Horta intaasu ku day. Waxaa kaloo jira daawo la yidhaahdo lactulose oo malab oo kale ah. Daawadaas xataa haddii loo soo qaado oo sharoobo ah, 2 koob shaah rinji oo diiran ee ka daba qurqurinaysaa. Marka hal qaado la siiyo ama malgaca 10 ama 5 mililitr inta la siiyo ee qurqurinaysaa, saxarada way imaanaysaa. Gabadha ku dadaaliya kaa dhiman.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay doctore. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Codkaaga sare u qaad walaal, magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso.
May Umaymo waaye, waxaa joogaa Muqdisho.
Haye.
Doctoorka waa salaamayaa, su-aal rabaa inaan weydiiyo.
Diyaar.
Su-aasha waxay tahay su-aal hadda dhanka caloosha ku saabsan waaye.
Haye.
Hadda tusaale ahaan caloosha ay xanuunayo, xanuun marka xanuunkaas baahal lama ahan, marka qabsin camal Daawo baahan baaha aan isticmaalno weli siday u taagan tahay. Marka inay gaas caloosha tahay waxyaabahaas kale ma fahansani. Marka waxyaabaha keeni kara calooshaas qabsinka oo lagu dhagaayo kalaa, wax yar kabacdi caloosha dan lagu dhagaayo kalaa, wax shuban aysan jirin, maxaa sababaa rabaa dhakhtarka inaa weydiiyo. Waa mahadsan, Doctor Macow.
Waa tahay, ilaa iyo muddo intee leegaad isku aragtay?
3 maalin, 4 maalin waay waa laga qabanaa, waa la maroojinaa. Markii la maroojiyo wax yar kabacdi waa liidaynaa. Waxaa la dhahay wax walba filimbooyin baahal daawo kasta waan isticmaalay. Marka ilaa hadda waa la qabsinaa jiro, waa wax kabacdi waa la daynaa.
Saxaradaada ka waran, saxaradaada ka waran?
Ya celi.
Saxaradaada ka waran?
Ma ku maqla Cabdisiis?
Saxaradaada ka waran, si fiican muu saxarootaa?
Ha, marka waa shubaaya, shubanay ahayd, shubanka bacdi isku bedeshaba, shubankii markii shubanka istaagaa qabsinkaan imaadaba.
Waa tahay, ma bidix waa caloosha mise waa midig? Barbarka laga hayo waa barbarkee?
Waa mandhicirka ku aadankeeda waay.
Waa tahay, da'daada?
Xundhurta agteeda waay, xundhurta agteeda la qabanaa.
Meeqa sano jiraa tahay?
Waa qofka waxaa 28.
Waa tahay, doctoorka ayaan fursad siinaynaa, Umaya.
Umaya, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga ee Somali Cable TV Muqdisho Live aanu fadhino. Marka xigta waxaan rabaa reer Muqdisho ama Soomaaliya oo dhanba inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, meel kasta ay joogaanba ummadda Soomaaliyeed. Marka xigta waxaan ku leeyahay Umeya, haddii ay qabsiin lagu daynayo oo lagu qabsanayo oo lagu daynayo, coliga la yidhahdaa, colic, coligaas waxbaa kuu keenay shubanka ka bacdi, waxbaa kuu keenay. Marka waxaa jira wax la yidhaahdo E. coli infection, waxaa jira pseudomonas infection, waxaa jira hemophilus infection, waxaa jira ma taqaannaa H pylori infection, waxaa jira Campylobacter bacteria. Adiga waxyaala badan oo caloosha ku jira, enterobacteria wax la yidhahdaa jira, gram positive, gram negative bacteria jira. Bacteria way badan yihiin. Qabsin hadday jirto marka shubanka ka bacdi uu yimid, waxbaa ka qaldan caloosha. Marka ha ku soconin saas, dawo xanuun baabi'iya keliyana ha qaadanin. Waxaan waa inaad iska ciribtirtaa. Xudunta hoosteeda iyo mindhicirta oo dhanba hadday tahay oo lagu qabsanayo, lagu sii deynayo, waa dhibaato. Markaa joogsanaysaa dhoodii way kugu badanaysaa, marba marka xigtay kugu badanaysaa. U fiiri inaad dakhtar aad hesho oo calooshaas maaragtay aqoon u leh oo kaa fiirin kara oo ku siin kara daawo kaa ciribtiraysa. Waa la helayaa, Ilaah baa dawo leh, waa la helayaa dawo aad ku daawowday. Ilaahay daawo ha kuu soo dejiyo.
Waa tahay, dhanka Facebooka su-aalo badan ayaa yaalla. Waxaan ku horumaraynaa Nuur Sheekh Baashi. Waxa uu leeyahay muddo fara badan ayaa lugta kabaabyo iga haysaa jilibka korkiisa, dhakhaatiirtuna waxay igu dhaheen ayuu leeyahay waxaa kugu yar vitamin D-ga muddo 9 sano ah, marka maxaa tala ah ayuu leeyahay.
Nuur, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Facebooka nooga soo qoray meeshuu joogo. Ummadda Soomaaliyeed joogtana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagana aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa Nuurow, adiga, aniga iyo Somali Cable TV Live aanu fadhino, aan kugu mahad celinaynaa su-aashaadii inaan kaaga jawaabno. Marka xigta waxaan ku leeyahay haddii kabaabya tahay, vitamin D iyo calcium waxba uguma jiro. Kabaabya hadday tahay, kabaabya hadday tahay waa nervo, nervo waaye. Haddaadan sokor qabin iyo waxyaala la mid ah, haddii sokorta aad qabto ama dhiigkar aad qabto ama dhiiggaaga haddii uu xirxirmaayo, adii qof weyn aad tahay, meeshaas kabaabya hadday ku jirto waxbaa ka maqan jirkaaga. Laakiin ma aha vitamin D, calcium markii uu kaa maqan yahay lafaha ku xanuunaya, lafahaada qururucleynaya, laftaadii markaad laabto iyo aad xoogaa xanuun baad dareemaysaa. Vitamin D-ga lafaha ayay toos u saameyn u leeyihiin, maaha kabaabyo oo jirka korkiisa ah ma jiro. Marka adiga laftigaaga waxaan arkayaa dawada saxda ah ma aadan helin, raadi.
Waa tahay, waan kusoo laaban doonaa Facebooka wicitaanada tooska ah. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Somaal Gabal miya?
Waa Somali Cable, barnaamijka caafimaadka ayaa toos usoo gashay. Soo dhawow, magacaaga iyo halkaad naga soo wacday.
Waa dhowahay walaal, Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf waaye. Waxaan joogaa Muqdisho. Dhakhtarka waxaa weydiinaa, nin dhakhtarna waa ahay. Marka maadaama uu uur ku jirta uu ku takhasusay, waxaa weydiin lahay dhakhtarka aniga waxaa isku arkay yaraan 3 maalmood ama 4 maalmood ma saxaroonayo ilaa aan isticmaalo daawada gaaska iyo caloosha jilcinaysa, caloosheeda markaasay saxaroonay. Then waxaa kalaa isku arkaa xoogaa yar abdominal pain. Marka cuntada markaa cunin Jirkeedina ma gasho, saxar ahaana uma baxdo. Midda kale jirtana waxay tahay weightkeedana hoos u dhigmaa, macnaha mar walba weightka hoos u sii dhigac, weight loss aa dareemaa, weight loss.
Waa tahay. Marka maxaa kaloo caloosha ka dareemaya ayaa tiri?
Caloosha pain aa dareemaa, abdominal pain aa dareemaa.
Xanuunaa dareemaya, Cabdisaaq.
Abdominal.
Waa tahay. Su'aal kalaad maad qabtaa mise waan u gudbinaa dhakhtarka?
May, intaasaan qabaa.
Waa mahadsan tahay. Jawaabtahay, doctor Cabdisaaq.
Cabdirasaaq doctore, waa ku salaamayaa, soo dhowow. Aniga iyo Somali Cable TV waxaan ku leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay su'aasha aadna weydiinayso. Marka xigta, kow, iska ilaali daawada gaaska. Maxaa dhacayde? Daawada gaaska dhibaatay leedahay. Haddii aad la socoto, waxay ay ataagaysaa toos H2 ay isticmaalaysaa, H2 wax la yidhaahdo. Maxaa dhacayde? Acidkaaga maaragtay, HCl wax la yidhaahdo oo acidka ah ay ataagaysaa. Haddaadan u baahnayn daawadaas inaad ku saxarooto, ha u qaadanin, waa first. Marka labaad, sida aad sheegayso, caloosha dhibaataa ka haysa, iska fiiri wax la yidhahdo H pylori bacteria oo saxarada iyo dhiigga ah, immune systemka, difaaca jirka laga arki karo. Iska fiiri campylobacteria, iska fiiri E. coli oo saxarada laga fiirin karo, ama kuwa hadda laga helo Muqdisho maaragtay, sidii Giardia lamblia iyo Amoeba histolytica cystica iyo Ascaris lumbricoides iyo waxaasoo dhan oo laga helo meeshan, ayaga laftooda saxarada laga arki karaa. Haddii kuwaasu la helo, cudurka waa iska daweyn kartaa, waadna ka dawoobeysaa adoon u baahnayn daawa gaas markasta inaad qaadato oo xanuunna mataqaana aad ku taagnaato. Taasu wax waa laga qaban karaa haddii intaasu aad samayso, aad intaas iska fiiriso, 100% waay, waad ogaanaysaa waxa ku haya. Waxa kalood iska fiirinaysaa liverka ya OTPT jama GT wax la yidhaahdo, iyo bilirubin, iyo ma taqaannaa direct bilirubin, iyo lipase, amylase oo pancreaska ah, kaasna iska fiiri. Haddii dhiigagaas lagaa fiiriyo laftigooda, maxaa dhacay? Pancreaska iyo gallbladderka waxay shaqo ku leeyihiin deebshiilka iyo calooshaba, deebshiilkay shaqo ku leeyihiin. Hadday qaldan yihiin, deebshiilkaaga ma soconayo, barkee waxaa jira ma aragtay hormoono oo khaas u ah oo trypsin, antitrypsin la yidhaahdo, oo pancreaska soo daaya oo shaqadaas qabanaya. Laftigooda in inaad iska fiiriso, markii laftiisa xanuun uu leeyahay. Haddii kuwaas aad aragto, waa helaysaa. Waa hal qodob. Qodobka labaad, gabadhii hadda Gaalkacyo aanu sheegaya oo kale, subaxa salaadii hal koob iyo bar oo biyo cab, saxaradaada caaday u soconaysaa adigoon waxba qaadanin, daawa gaasna qaadanin. Haddaadan gaas qabin, ha qaadanin daawada gaaska, markee dhibaatay keenay.
Waa tahay. Aadan Socdaal oo Facebook ayuu la soo xiriiray, waxa uu leeyahay COVID-19 amba coronavirus qofku mar ku dhaco ma ku soo laabtaa?
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ninkan Facebooka naga soo galay oo ma taqaannaa su'aashan weydiinaya aniga iyo Somali Cable TV ee live aanu fadhino caawa Muqdisho. Waxaan leeyahay ilaa hadda weliba dadka ugu sarreeya ee ugu horumaray oo si fiican u gartay waa dadka Jarmanka ah oo baaritaana baahan ku wada, weliba sii wada. Waxaa la leeyahay hal mar hadduu ku taabto kugu soo noqon maayo, hal mar hadduu kugu dhaco ma ku imaanayo, markii difaacaaga jirkaaga difaac ka galaya oo ogaanaya hadduu soo noqdo madaxa ka garaacaya oo jirkaaga. Laakiin haddii Ilaahay kaa badbaadiyo.
Waa tahay. Dhanka Facebooka waan u soo laaban doonaa, dhanka taleefanadana fursad ayaynu siinaynaa. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, ayadoo wicitaano fara badanna ay noo harsan yihiin, dad fara badanna ay su'aalahoodu markaasi ay Facebook ay noogu qoran yihiin. Qofkii ugu dambeeyey dhanka wicitaanada ayaan fursad siinayaa. Su'aalaha kale ee Facebook haddii xitaa aynu ka jawaab weyno, waxaynu isku dayeynaa toddobaadka dambe inaan qaarkood ku darno kuwa ugu muhiimsan. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, soo koob magacaaga iyo halkaad naga soo wacday. Gabagaba ayaa na soo wacday, soo dhawow.
Waa Ubaxoo joogta degmada Luuqa ee gobolka Gedo.
Ubax Luuq, see lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay.
Su'aashaada jawaabta, su'aashaada bal ku horumar.
Iskoorka waxaan weydiinayaa.
Haye.
Iskoorka waxaan weydiinaya markaan uur yeeshto ii sheega cunto ma cunaayo.
Ilmaha way iga soo noqonayaan, xanuun badanaa dareemaya, waa xanuunsanaya, mar laa noqonaya, sariiraa saarnaanaya.
Ubax, markaad uur yeelato cunto ma cuntid, xanuun waa dareentaa, ma fahmin ilmaha waa iga soo noqonayaan, maxaad ka wadaa?
Macnaha sariirta ilaa 5 bilood sariiraa saarnaa, marka 4 biloodna waa iga soo noqonayaan, 5 bilood iga soo noqdaan.
Ilmaha kaa soo dhacaya macnaha?
Aa.
Waa tahay, doctorkaan fursad siinaynaa. Ubax Luuqay naga soo wacday.
Ubaxay, aad iyo aad baan kuugu mahadcelinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga ee Somali Cable TV Live aanu fadhino caawa. Reer Gedo meel kasta ay joogaanba kulli waxaan leeyahay iyo Jubbaland oo dhanba waa salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta Ubaxay, waxaan ku leeyahay haddayba ilmaha soo noqonayaan, adiga waxaa dhibaato kaa haysa hormoonada ayaa dhibkaa haysta hormoonada. Adiga waxaa u baahan tahay baaritaan baahan in lagu suubiyo, hormoonada la fiiriyo, gudahaaga la fiiriyo, ogxaanta la fiiriyo, tubooyinka la fiiriyo. Markaas kadib ma kugu soo noqonayaan hadduu Alla idmo, daway leedahay. Laakiin hadday ilma soo noqdaan aad aragto ilmihii ma kugu koraayo, ilmihii baanan kugu korayn markay ku galaan ilaa 3 bilood 4 bilood markay gaaraan kugu kori maayo, way soo noqonayaan. Haddayna ilmihii kori karin haddee ma fariisanayaan. Waxay fariisanayaan markay nafaqa haystaan oo hormoonadii ayaga loo baahnaa jirkaaga daadinaya ay haystaan, ilmaha markaasay kugu korayaan. Marka adiga saad maqlayso hadda waxaa u baahan tahay baaritaan inaad gasho. Marka sanad walbaaba inaad ku socoto ilma soo laabtaan waa dhibaato, dhibaato ka xoog badan male. Naagta hal mar hadday ilma soo rido, mar labaad soo rido, haddee dhibaato umaba yaraba. Ilaahay dhibaata ha kaa hayee Ubaxay, takhtar fiican raadi hadduu Alla idmo.
Waa tahay, waktiga aynoo saamaxayn barnaamijka inaan idiin sii wadno maadaama waktigu naga dhammaaday. Barnaamijka waxaa igala qayb gelayay Doctor Cali Macow Aweys, waxaa dhanka farsamada iyo kaamiradaha gacan naga siinayey Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe iyo Injineer Said Cali. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir iyo gobollada ku dhow dhow waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu kordhiyey wakhtigiisa joogitaanka magaalada Muqdisho.
Brothers 1, 2, and 3 Restaurant.